Waa war deg deg ah. Soomaaliya waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreeyey oo ay ku soo celinayso awooddeeda. Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya waxay u jihaysanayaan kuna sii dadaalayaan inay gaaraan mid ka mid heshiisyadii ugu waaweynaa ee military oo ay kala saxiixdaan labada dal. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxa ay markaasi kusii jeedaan dalka Turkiga. Waxaan xog dhammaystiran idinkaga haynaa waa maxay heshiiska culus ee lagu gaarayo Turkiga oo ay Soomaaliya sidoo kale Turkigu ay kala saxiixan doonaan. Haddaan ku sheego, waxay ku kala caddayn doontaa in Soomaaliya ay qaaday dhabbihii awooddeeda ay ku soo celin lahayd. Waa war farxad badan oo ahaa midkii ugu wanaagsanaa ee dhagahaaga soo gaara amba aada maqasho amba aada daawato, muhiimna u ah haddii aad tahay qof damiir leh oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah inaad ku farxi doonto. Labadan dowladood sidaad la wada socotaan xiriirkoodu waa uu sii kobcayaa. Haddana heshiisyada waaweyn ee la gaarayo waxay ku muujinayaan in Soomaaliya ay u socoto dhabo barwaaqo iyo sidoo kale horumar ah, iyo sidoo kale inay dib ugu soo celiso awooddeedii caalamka ay ku dhex lahayd. La wadaag saaxiibada kale, qaybta commentigana waxaad kusii qiyaastaa heshiiskan weyn ee aan kuu sheegi doono waxa uu yahay. Adigu muuqaalka xogtiisa dambe aadan daawan, bal sii qiyaas, qaybta commentiga nagula wadaag heshiiskan waxa uu kula yahay. Sidoo kale hadaad ku cusubta halkanna kusoo biir oo subscribe inaad saartaha hilmaamin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay dalka Turkiga u direen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiiradan waxa ay kala yihiin Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Labadan mas-uul ayaa loo diray dalka Turkiga. Waxa ay markaasi kusoo saxiixi doonaan oo ay qalinka kusoo duugi doonaan mid ka mid heshiisyadii ugu cuslaa amba ugu weynaa ee dalka Turkiga aan la galno. Heshiiskan waxaa loo arkaa inuu yahay mid muhiim u ah labada dal. Markaad aragtid heshiis la galayo, dhinac walba wuxuu ka fiiriyaa advantageka amba faa'iidada ugu jirta. Kama dhigna heshiiska markii la saxiixayo in dhinac uu faa'iido ugu jiro, dhinacna uusan faa'iido ugu jirin. Labada dhinacba faa'iide ayaa ugu jirta. Heshiiskan muxuu yahay marka? Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay saldhig military oo dhanka badda ah in ay markaasi Turkidu ka dhisaan Soomaaliya. Waa saldhig military oo dhanka badda ah oo Soomaaliya laga dhisayo. Maxaa ka dhisaya? Turkiga. Si aad la wada socotaan, Soomaaliya waxaa loo tababarayaa ciidanka dhanka badda. Ciidankaas haddii la tababaro, qaarkood ayaa la tababarayba oo aqoon fiican haysta, qaarna hadda shaqada ayaa u socota. Haddii ciidankan ay noqdaan kuwa tababarku u dhammaado ku guuleysta, waxtarkoodana soo bandhiga, goobta ay ku shaqayn doonaan waa muhiim in laga sii fikro. Sababto ah haddii tababar lagu siiyo oo aanan hub ah ku dagaalanta lagu siinin, muxuu tababarkaaga soo kordhiyey? Marka ciidankan in saldhig dhanka badda ah loo dhiso weeye, la kordhiyo tababarkooda, la siyaadiyo tiradooda. Had tiradu way yar tahay, kor ayaa loo qaadi doonaa. Marka heshiiskan maadaama military uu yahay, wasiirkii difaac ayaa jooga, baddii ay tahay wasiirkii gaadiidka badda ayaa jooga, way soo saxiixi doonaan heshiiskan. Labada dhinac ayaa soo geli doonta. Arrintan waxay wararku sheegayaan inay ka shaqeynayaan dhinacyo kala duwan. Saad la socotaan, Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay lahayd galaangal dhanka dunida ah, si gaara wadamo si weyn u caawinaya. Inay ku lug leeyihiin ayay wararku sheegayaan Sacuudiga heshiiskan, Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti. Afartoodaba arrintan si weyn ayay ula socdaan oo ay markaasi ka warqabaan heshiiskan la gaarayo. Waxaa loo arkaa inuu yahay wax weyn oo Soomaaliya dhabo wanaagsan u jihayn doona, welibana uu noqon doono heshiis guul kusoo dhammaan doona oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, welibana ay markaasi u arki doonaan in awooddii Soomaaliya ay kor u kacday, welibana ay joogto markaasi meel wanaagsan oo ay dib ugu soo celin karto awooddeeda. Goobta laga dhisi doono dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin anaga xogta aan hadda helnay waxay sheegayaan in markaasi laga dhisi doono gobollada magaalada Muqdisho ku dhow, tusaale ahaan Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose midkood. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya meel ka madax bannaan Amba aan u dhoweyn magaalada Muqdisho oo xeebaha khatarta ay ka imaan karto ama dhibaatooyinka ay ka dhici karaan, tusaale ahaan falalka argagixiso amba kuwa burcadbadeedu ay sameeyaan oo ay maraakiibta ku afduubtaan meelo u dhow goobahaas in laga sameeyo saldhigan. Sidoo kale waxaa jirta xog arrintaasi sheegaysa amba tilmaamaysa, laakiin ilaa hadda si faahfaahsan heshiiska looma cadaynin, laakiin xogta dheeraadka ah ee hordhac ah ee soo baxaysa oo aan rabnay inaan idinla wadaagno. Marka Turkiga iyo Soomaaliya sidoo kale heshiiska inay kala saxiixdaan waa arrin kale oo aad u weyn oo aad loo sugi doono bilaabashada dhismaha saldhigan. Sidoo kale sidaad loo socotaan, saldhig dayax gacmeed ayay magaalada Muqdisho, sidaad la wada socotaan, agaaraheeda aada ugu dadaalayaan Turkidu in ay ka sameeyaan, shaqooyinkana ay markaasi si weyn loo sii kordhiyo, oo aad arki doonto goor dhow ama goor aanan fogeyn in arrintan ay noqon doonto mid guul kusoo dhamaata. Ciidankii ayay tababar wanaagsan siinayaan, amba bad ha noqdaan amba dhulka ha noqdaan. Waxay isku dayayaan inay dhanka cirka naga caawiyaan, waxay isku dayayaan shidaalka soo saaritaankiisa inay naga caawiyaan. Dhinacyo badan ayay Turkigu Soomaaliya ka saaciidayaan. Danaha la iska leeyahay waa mid laba dhinac ah oo ay Soomaaliya iyadana dan ay ku qabto, iyadana dan lagu qabo. Ma jirto wax faa'iido darro ah oo Turkiga ugu jirta dadaaladana ay sameynayaan. Ha iska dhadhadhacsiin in Turkigu uu ku naxariisanayo, laakiin waa wada shaqayn ku dhisan si nidaamsan oo weliba muujinaysa dareen walaalnimo oo kale. Turkiga dowlad kale oo nooga duwan, sida loo socota hadda Imaaraadka Carabta fiiri, Islaam waa lagu leeyahay, haddana muslimiinta iyaga ayaa hagardaamiye, muslimiinta iyaga ayaa hagardaamiye oo lugaha ku dhegan. Marka taas oo kale ayay nooga wanaagsan yihiin iyaga. Soomaaliya hadda wax dhibaato oo weyn kuma hayaan, way la shaqeeyaan, garoonkii diyaaradaha ayay gacanta ku hayaan, dekedii ayay gacanta ku hayaan, saldhiggii Turkisom ayaa ka dhisan. Macnaha wada shaqaynta Turkidu ilaa hadda wax dhibaato ah Soomaaliya kuma qabto amba kuma arkin, bal waxay u aragtaa inay markaasi dunida kusoo dari karaan, awoodooda kor usoo qaadi karaan oo ay la jaan qaadi karaan. Waxyaaba dheeraadkan mana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Taliyaha Turkisom Jenaraal Sabxadiin Kalkaan, saraakiisha kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha kale ee Turkisom, dhammaan marti sharafka guutada 33aad, saraakiisheeda, askarteeda, dableydeeda, saraakiil xigeenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum." Aayaddaas macnaheedu waxay ka turjumaysaa in qofka muslimka ama qofka ciidanka ah uu u diyaar garoobo dagaalka ka hor siduu u dagaalami lahaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan idinku imaado idinkoo u amabaxaya tababar aada soo qaadanaysaan una soo qaadanaysaan dalkiina. Maanta waxaad u ambabaxaysaan safar muhiim ah oo aada ku matalaysaan qarankiina, calankiina, sharaftiina. Safarkan waa fursad qaali ah oo aad ku kasbanaysaan aqoon, xirfad aada dib ugu soo celin doontaan dalkiina. Waxaa la idinka baahan yahay qof walba oo idinka mid ah inuu mas-uuliyad iyo matalaad uu iska saaro qaranka uu ka tegayo ee wax u soo baranayo. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiillo matalaya dalka Soomaaliya. Dhaqankiina iyo ficiladiinna kulli waxay noqonayaan sawirka dalkeenna. Haddii aada dhaqan wanaagsan ku dhaqantaan, haddii aada ficillo wanaagsan ku dhaqantaan, intaba waxay muujinayaan waxa aad tihiin, soomaalinimadkiina, dadnimadkiina iyo wanaaggiina. Haddii intaa wax ka duwan aad ku dhaqantaanna, waxay muujinayaan sawir aada u foolxun oo dalkeenna ay ka muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, kala dambeynta, awaamirta, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa tihiin muraayad laga daawan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo qaranka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aada u dhaqantaan halka aad tegaysaan yaa u noqon doonta wanaag ama xumaan dalkeenna. Maadaamaad wakiilla aad tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saaad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aada dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaas inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxa aad raadsanaysaan waa tababar, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu faa'iide ka yahay mustaqbalka qofkana, faa'iidu u yahay dalkana wuu u yahay. Waxaa weeye dagaalka iyo hawsha aan ku jirno kulli wuu u yahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan fi ljanna." Qofka waddo qaada oo u qaada cilmi, isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Waxaad isku darsateen maanta inaad u dhaarateen qarankiina, inaad u socotaan, inaad usoo tababarataan, aada cilmi doonataan, aada u doonataan meelo inoo jirta intaasoo kunoo kilomitr. Waxaa marka ayaan darro ah cilmiga aad intaas u doonanaysaan, dadaalka la idin geliyey, shaqada kharashka idinku baxay, culayska dowladda iyo dowladda aan walaalaha nahay saaran, oo qof walboo idinka mida laga soo qaaday gurigiisa, la baaray, caafimaadkiisa la fiiriyey, la daweeyey kii xanuunsanaa, la isku toosiyey, loo labisay sidan quruxda badan, idinkoo ammaanta halka aad ku dhaarateen una socotaan inaad soo tababarataan. Waxaa marka dhibaato ah haddii intaad halkaa tagtaan aada soo faa'iidaysan weydaan, aada qarankeedii u soo celin weydaan wixii aada u tagteen. Halka keliina waa inaad ku tababarataan, laakiin waxa halkaa la idinku diray waa wanaag iyo ha sii kordhistaan cilmi aada u badan oo ha ka kordhistaan dadka walaalaha ah. Waxaa la rabaa marka inaad ka soo faa'iidaysataan, soo qaadaan cilmigaas, qof walbana mas-uuliyad gaara uu isa saaro oo uu hawshaas aadayo uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Maanta hadalkaygu ma aha inaan iskala kiin hadlayo. Waxaan rabaa dardaaran dhaba inaan siiyo, dhagihiina aad si fiican u furtaan. Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha inaad waad ogtihiin mas-uuliyadda idin saaran intay dhan tahay. Dalkan cid u maqan oo kale ma jirto, cidaad ogtihiin oo u maqan ma jirto. Cidda u maqan ee la sugayo waa daljirayaasha dhufayska ku jira ee idinku simaya, ee habeen iyo maalin cadowga la dagaalamaya, ee dhaxanta iyo roobka iyo dhamacda ku sugan, iyo idinkoo la rabo inaad ka nasisaan dadka walaalaha ah ee daljirayaasha ee habeen iyo maalin u taagan, inaad ka nasisaan shaqaday hayaan. Haddaba mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad ka bedelan dhammaan ciidamada kale, hadday noqoto tababar, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awaamirta iyo kala dambeynta, hadday noqoto tababarka iyo adadkaanta iyo dhammaan wixii la idinku talagalay.
Waxaan rabaa hadduu aan yidhaha guutadan inay noqoto guuto astaan u noqota, insha Allahu tabaaraka watacaala, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan idiin sheego: midnimada iyo wadajirka iyo is-ogaanshaha ciidanka inaad ku dadaashaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo.